Daalibaan ayaa xoojisay gacan ku haynteeda waqooyiga Afghanistan, iyagoo oo la wareegay saddex caasimad goboleed oo ay qabsadeen Axaddii, xilli dagaalku ay u weecisay dhinaca magaalooyinka kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay qabsadeen dhul badan oo ku yaala baadiyaha Afghanistan. Kooxdani ayaa qabsatay shan caasimad goboleed tan iyo Jimcihii, iyaga oo waday weeraro culus oo ciidamada dowladdu ay u taag waayeen. Dagaalkani ayaa sii xoogaysanayay bishii May, markii ciidamada ajaanibka ee dalkaasi ku sugan ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee ka bixitaankooda dalka oo la filayo in lasoo gabagabeeyo bishani. Caasimad goboleedyada kala duwan ee ururka Daalibaan ay la wareegaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Kunduz, Sarabul iyo sidoo kale Talogan oo ku yaala waqooyiga waddankaasi. Saacada gudahood waxay dhammaantood Axaddii ugu gacan galeen Daalibaan, sida ay xaqiijiyeen sharci dejiyayaal iyo sidoo kale ilawareedyo dhinaca amniga iyo dadka deegaanadaasi. Oo ah caasimadda gobolka Kunduz ayaa ah magaalada ugu muhiimsan ee gacanta u gashay Daalibaan tan iyo markii ay weerarada ku bilaabeen bishii May. Wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa waxay sheegtay in ciidamadeedu ay weli dagaalka wadaan si ay dib ugu qabsadaan goobaha muhiimka ee ay qabsadeen Daalibaan. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo xoojina oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarkaa u tababaran loo diray magaalooyin ka qaar ay qabsadeen iyo sidoo kale deegaano kale. Awoodda xukuumadda Kaabuul ay ku sii hayn karto waqooyiga dalkaasi ayaa loo arkaa inay muhiim u tahay badbaadadeeda, sababtoo ah waqooyiga ayaa muddo lagu yaqaanay in Daalibaan aanay ku lahayn taageero badan. Safiirkii hore ee dalka Maraykanka ee Afghanistan, Rayaan, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka sokeeye oo daba dheeraaday ay natiijadiisu noqon doonto in Daalibaan ay la wareegto gacan ku haynta gebi ahaanba dalka. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.